Allahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulanti wanaagsan. Halkani waa Regional Somali TV, aalaabaa idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha Minneapolis, wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijyadeena ayaan guda gelaynaa. Waxaa inoogu hormari doona warar wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Waxaa xigi doona hees wadani ah. Markii heesta wadaniga dhammaato, waxaa inoo sidoo kale xigi doona barnaamij codsi dadweynaha aawadiisa inooga yimid, barnaamijkii Bara Dalkaaga oo ku celisa, barnaamijkaasi oo aad jeclaysan doontaan. Barnaamijkaasi Bara Dalkaaga markii uu dhammaado, waxaa inoogu xigi doona sidoo kale barnaamij codsi dadweynaha jaaliyadaha kale ee degan waddanka Maraykanka inooga yimid. Codsigaasi ayaan aan bilaabi doonaa. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadli doonaa barnaamijka dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya markii ay galeen Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay. Waxaa barnaamijkaasi uu ka hadli doonaa documentarigaasi laga diyaariyey madaxdii sarsare ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya waqtigaasi jirtay. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Warlord Next Door. Barnaamijkaasi oo naga codsadeen jaaliyadaha kale ee Soomaalida waxa uu ku baxaa afka Ingiriisiga. Adinkana waad ka faa'iidaysan doontaan qeybaha dambe oo barnaamijkaasi aan idiin saari doono. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah barnaamijyadeena maanta Soomaalida ku nool Koonfur Africa, barnaamij laga diyaariyey oo halkan aan idinkugu hayno. Barnaamijkaasi oo ka hadli doona tacadiyada ka jira South Africa, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan halkaasi. Barnaamij laga diyaariyo afka Ingiriisiga isna ku baxaya, dad Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan ayaa sidoo kale daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkaasi. Waxaa xigi doona madadaalo, maaweelo iyo barnaamijkii qeybaha nooga harsan. Balse inta aanan gudagelin, bal aan dul maro waxyaabaha ka cusub. Waxaa inagu soo aadan hees wadani ah. Inta heesta wadaniga aynu gaarin, bal aan idin sheego barnaamijka Baradalkaaga waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Barnaamijka Baradalkaaga waxa uu ku saabsan yahay qeyb hore oga baxday idaacadda iyo telefishinka Regional Somali TV, waxaana ay ka hadlaysay Soomaaliya waqtiyadii sideetamiyaadkii sida ay u ekeed. Waxaynu kusoo qaadanay aynu ka hadalnay naxariistii janna ee bahasiiye Faadumo Qaasim Hilowle aabaheed, Oday Qaasim Hilowle, ninkii alifay heesihii Soomaaliya, calankii Soomaaliya heesta loo qaado Soomaaliya tooso naaxiyadeeda iyo qaabka heestaasi wadaninimada ay leedahay iyo heese badan uu alifay abwaankaasi oo afka Talyaaniga ku hadlaya iyo taariikhdiisii ka hadlaysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dhaqamada dadka Soomaalida ay u leeyihiin waxyaabaha bixiya jinka, sida dhaqankeenna uu ahaa dadka Soomaalida, waxyaabaha mingiska aynu naahno. Nin caan ka ahaa Soomaaliya, qaybtaasi mingiska ayaanu kusoo qaadanaynaa, hababkii loo bixin jiray. Nin Talyaani ah oo professora oo Soomaaliya tegay waqtigaa oo wax ka ogaanaya qaybahaasi dhaqanka Soomaalida, qaybaha mingiska ama jinniga sida loo saaro. Haddaba qaybahaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Inta aanan guda gelin barnaamijkaas, bal kusoo dhawaada heesan wadaniga ah. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inoo